Maxkamadda Dastuuriga ee Austria ayaa waxa ay burisay xeer carruurta dugsiyada hoose dhigta ka mamnuucayay in ay madaxa ay ku xirtaan dhar muujinaya astaan diimeed oo gaar ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in xeerkaasi toos u beegsanayo xijaabka, xadgudubna uu ku yahay xuquuqda xorriyadda diinta. Xeerkan waxaa la soo saaray markii ay dalkaasi taladiisa ay haysay xukuumaddii wadaagga ahayd ee hore, oo ay isbahaysi ay ku ahaayeen xisbiga shacabka ee muxaafidka ah iyo weliba xisbiga xorriyadaha ee midigta fog ee xagjirka ah. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu ay diiday doodda ah in xeerkaasi ka ilaalinayo hablaha muslimiinta ah culays bulsho iyo weliba inay ardayda ay wax wada dhigtaan takooraan. Waxaanay sheegtay in xeerkaasi dad badan amaba dad aan eed lahayn uu ciqaabayo. Waxay sheegtay haddii arrintaasi lagama maarmaan ay noqoto, waxaa waajib ka saaran yahay dowladda dalkaasi inay dejiso xeerar ka hortagaya in qofka lagu takooro jinsiyadiisa amaba diintiisa.